Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu wadaa in bilowga toddobaadka dambe ay suurtagal tahay inuu xayiraad cusub kusoo rogo dowladda Turkiga. Sidii aad warka ku maqlayseen, xayiraadan ayaa daba socota weerarada militari ee uu Turkiga ku qaaday gudaha Suuriya. Turkiga ayaa howlgalka militari bilaabay kadib markii Maraykanku uu si kadisa ciidamadiisa ugala baxay waqooyiga Suuriya. Wariyaha Aqalka Cad ee VOA da Patsy Widakuswara ayaa warbixintan ka diyaarisay. Xuseen Barre Aadan ayaa lainoo soo koobaya.
Kolonyo ciidamada Turkiga ah ayaa ka gudubtay xadka Suuriya maalintii Isniintii. Turkiga ayaa sheegay in ay diyaarinayaan aag nabadgelyo ah, iyadoo oo la durkinayo jabhadda Kurdiyiinta ee dhulkaasi maamusha. Turkiga ayaa jabhaddan u aqoonsan in ay yihiin argagixiso. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay diyaarinayaan xayiraad arrintaasi la xidhiidha, sida uu sheegay xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Steven Mnuchin.
Turkey is a full member of NATO and an ally of ours who is now fighting over border issues.
Turkigu waa xubin buuxda oo ka tirsan NATO, waana mid ka mid ah xulufadeenna. Waxaanay dagaal dhinaca xuduudda ahy kula jiraan Kurdiyiinta oo Maraykanka ka caawiya la dagaalanka ISIS. Runtii waa xaalad murugsan, isha ayaanan ku haynaynaa.
Madaxweyne Donald Trump ayaa si kadisa u amray in ciidamada Maraykanku ay ka soo baxaan Suuriya, go'aankaasi oo loo arkay inuu yahay mid u oggolaanaya Turkiga in ay fuliyaan weerarkii ay qorsheynayeen.
In Syria, we were supposed to be there for 30 days. And we've been there for 10
Syria waxa uu qorshuhu ahaa in 300 oo beri oo keliya aan joogno, laakiin waxaan joognay 10 sano. Dagaaladani ma ahan kuwo dhammaada.
And these wars, they never end.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka ayaa go'aanka Madaxweyne Trump cambaareeyey, iyaga oo ku tilmaamay mid qalalaase abuuraya, islamarkaana cidla dhigaya Kurdiyiinta xulafada la ahaa Maraykanka. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in howlgalka Turkigu uu suurtagal ka dhigayo in Daacish ay dib u soo noolaato. Ku dhowaad boqolaal ka tirsan Daacish ayaa baxsaday, arrintaasi oo uu madaxweynaha Maraykanku ku canaantay Kurdiyiinta. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa kusii jeeda xadka Turkiga iyo Suuriya kadib markii jabhadaha Kurdiyiintu ay sheegeen in ay heshiis la galeen ciidamada dowladda ee maamulka Bashaar al Asad si ay uga caawiyaan ka hortagga duulaanka ciidamada Turkiga. Khubarada siyaasadda ayaa tilmaamaya in Ruushku uu ka dhur sugayo waxaa ka soo baxa isudhaca ciidamada Suuriya, Turkiga iyo jabhadda Kurdiyiinta, sida uu tilmaamayo Michael Luders oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe.
In the end, they will be the ones who will find a political Ugu dambayntii waa iyaga cidda la imaan doonta xal siyaasadeed, sababtoo ah Maraykanka iyo Yurub wax saameyna kuma lahan gobolkaasi.
No longer play a role in this conflict. Kasokow xayiraadda Maraykanka, Midowda Yurub ayaa iyaguna ka codsaday dhammaan dalalka xubinta ka ah midowgaasi inaanay hub ka iibin dalka Turkiga.
Warbixintii Patsy Widakuswara waxaa inoo soo kobiyey waryaha VOA da Xuseen Barre Aadan.
Dooni ku socotay magaalada Boosaaso oo bucshirad ka soo qaaday deked ku taalla dalka Cumaan ayaa la sheegay inay ku degtay xeebaha Badweynta Hindiya. Shaqaalihii doonidaasi saarnaa ayaa la badbaadiyey, hase haatee wuxuu khasaare soo gaadhay hanti badan oo doonidaasi saarnayd. Warbixintanna waxaa Boosaaso ka soo dirtay wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac.
Doonidan oo lagu magacaabo Cabdikariin, lagana lahaa dalka Hindiya, ayaa 6dii maqribnimo ee shalay waxa ay ku degtay meel u dhow dekadda Salala ee dalka Cumaan, halkaas oo ay ka soo qaaday shixnad ganacsi oo gaaraysa 950,000 oo tan, isuguna jira raashin iyo bagaash. Waxaana ka badbaaday oo keli ah doontaas 10 qof oo doontaa ka shaqaynayay una dhashay dalka Hindiya. Ganacsada Faysal Maxamuud Ibraahim oo ah wakiilka doonta degtay oo aan kula xiriiray khadka telefoonka ayaa VOA uga waramay sida doontaasi ay u degtay.
Doontaas waxay kasoo baxday Salaala, waxay u socotay Boosaaso. Shalay waxay soo baxday casarkii, markii casar 10kii saac oo galabnimo, 6diina waa degtay. Baxri baa saaray oo 10 qof waa la badbaadiyey. 950 tan bay 950 tan oo bagaashii isugu jira. Doonta waxaa la Cabdikariin, waxaa laga leeyahay Hindiya laga leeyahay. Doonta Faadumoy waxay leedahay ma jirin, amar baa isaga yimid.
Ma aha markii ugu horreysay ee ay degaan doonyo sida shixnado alaabah oo kusoo wajahan dekedda magaalada Boosaaso.
Waxaana ganacsada Faysal uu sheegay in bishii Agoos ee sanadkan aynu ku jiro ay badweynta ku degeen laba doonyood oo kasoo kici timay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo u raraa ganacsato reer Puntland ah, isla markaasna laga badbaadshay shaqaalihii doonyaha oo keli ah.
Markii ugu horreysay maaha, waa digay sanadka bishii sideedaad 2019, waxaa digay doonka iyo Dubay oo u socday Boosaaso, badda ku degay.
Lama oga ilaa iyo iminka sababta dhabta ah ee doontaasi ay u degtay, waxaana wakiilku sheegay in doonidani ay ahayd mid wanaagsan oo muddo u shaqaynaysay ganacsatada Puntland. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.